Cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay maalintii shalay ahayd mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaan markii ugu horreysay ku kulannay agagaarka goob lagu nasto oo ku taalla xaafadda uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu TV-ga Ariel weydiiyey dareenkiisa ku aadan xilka culus ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay.
Ilaahay baa mahad leh marka koowaad, marka xigana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan shacbi weynaha gobolka Saaxil. Kolley dareenkaygu waxaan dareemayaa laba ayaan dareemayaa, waan faraxsanahay, marna waxaan dareemayaa mas-uuliyad culus oo ay fuushay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo inaanu mas-uuliyadda si hufan aan u gudano insha Allah hadduu Allah ka dhigo. Waxaa kaloo aan ku rajo weynahay markaan aan eego duruufta jirta dalka iyo hogaamiyaha maanta jooga inuu Ilaahay noo sahli doono inaanu howlaha culus ee hor yaala aanu siday dadweynuhu naga rajeynayaan aan u gudan doono insha Allah hadduu Allah ka dhigo.
Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu ka hadlay xilka cusub ee madaxweynaha uu u magacaabay iyo miisaanka uu leeyahay, isagoo sheegay in wasaaradda duulista hawada Somaliland oo maalintii shalay ahayd ay dadweynihii akhristay ama dhageystay wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu ku cugtay golihiisa wasiirada cusub aanay ka dhex muuqan. Waxa uu caddeeyey inay hoos iman doonto wasaaraddiisa. Dabcan shalay hore dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ama Somaliland ee dhageystay ama badaawaday wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay ama uu ku cugtay xubnaha wasiiradiisa ah ee ka mid noqon doona dowladda cusub ee uu soo dhisay, waxa ay kaba waayeen gebi ahaanba wasaaraddii duulista oo ah iyadu wasaarad howlo waaweyn qaranka u qaban jirtay, maadaama wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu madaxweynuhu uu ku cugtay oo uu ku xil saaray shaqada baaxadda leh, gaadiidkii inay soo hoos gasho wasaaraddii duulistu ma laga yaabaa?
Horta gaadiidku waa gaadiidka badda iyo gaadiidka cirka iyo gaadiidka beriga. Marka wasaaraddu way koobsanaysaa saddexdaa gaadiidba, marka way ka mid bay noqon doontaa insha Allah hadduu Allah dhigo. Wasaaraddeeda ka mid noqonaysaa wasaaradda duulista iyo hawadu, wasaaraddan gaadiidkay ka mid noqonaysaa insha Allah hadduu Allah ka dhigo.
Gobolka Saaxil baad kasoo jeedaa, aad ka mid tahay wasiirada uu u magacaabay. Gobolka Saaxil qaylo badan baa ka taagan, sidoo kale cabashooyin badan baa taagan. Bal ka waran madaxweynuhu xilkaa uu ku magacaabay, ma laga yaabaa inaad ku dabaqdid gobolka cabashadiisa iyo waxaasna aad wax ka qabatid?
Kolley waxaan u malaynaya wasaarad kasta waxay leedahay mas-uuliyad bay leedahay. Iminka anigu waxaan ahay wasiir ka soo jeeda gobolka Saaxil, laakiin wasiir Somaliland oo dhan ayaan ahay. Meel kastoo Somaliland qof ka joogo oo mandate-kaygu taabanayana waxaan noqonaya dee qof ka shaqeeya. Marka waxaan rajaynayaa Berbera iyo howlaheedu runtii horumar badan wuu jiraa. Wax horumar kastaana wuxuu leeyahay caqabad uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo wixii caqabadee jira ee guud ahaan Somaliland ka jira iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba inaynu insha Allah Ilaahay inoo fududayn doono siday ku dhammaan lahaayeen.
Isku soo wada duuba, mas-uulkan uu madaxweynaha Somaliland uu u cugtay mas-uuliyaddan culus mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa dadweynaha Somaliland iyo kuwa gobolka Saaxilba ay u rajaynayaan inuu ka soo baxo waajibaadkaasi qaran ee uu madaxweynuhu u xil saaray. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.